Halkan maanta waxaan ka soo jeedinayaa baaq gurmad ah. Baaqaa gurmadna waxaa go'aanka ku gaadhay duqaydii magaalada Diridhabe ee tidhi annagu gurmad baan u samaynaynaa galbeedka City iyo gurmad iyo shir layskugu wada yimaado oo loo dhan yahay yaan samaynaynaa. Duqaydii tidhi baaq ka soo baxay yaan iminka anigu halkan ku dhawaaqayaa maanta. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaad u wada og tihiinba dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay dadka ku nool gobolka City, hadday tahay dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan Soomaalida, ciddii damqashalow, maanta galbeedka City waxaa ku habsatay col iyo abaar, col iyo abaar ba'an. Waad ogtihiin 100,000 oo barakaca inay jiraan. Iminka taa kama hadlayno, waxa aan ka hadlayno waa abaartan dadka ku habsatay iyo colkan jira. Sidaad u ogtihiin, Ramadaankii ka bilow ilaa maanta colaad baa socota. Nimankii Cafareed heshiiskii ay ku gaadheen magaalada Jigjiga wuxuu noqday mid ah in maad aragtay col iyo dagaal lagu qaado galbeedka City, gaar ahaan Dan la Helay iyo Cundhufo. Dan la Helay oo Cundhufo un maahayna, masaafad dheer oo hadday tahay Madane, hadday tahay beerta Xaaji Cumar, hadday tahay Qaraf korkeega, hadday tahay Ceerkaal, hadday Elaalo tahay, waa meel dheer oo 200 oo kilomitroon xuduud leenahay Afarta iyaa meel kastiba laga soo qaaday dagaal. Kolkaa waxaan leenahay Soomaaliyey, maanta waa maalintii lagu dhiganayay haddaan walaalanahay. Annagu wax kala ma rabno, waxaan doonayno waxaa weeye dadkaa dagaalka iyo colaaddu ay ku habsatay inaad gurmad u samaysaan. Gurmadkaas midi waxaa weeyaan abaartan iyo dhibtan inaad wax uga gurmataan, haraadka meesha jira inaad uga gurmataan. Waxa u daran waa haraad. Inaad uga gurmataan dagaalkan aan dhammaanayn. Waxaan walaalahaya aan leenahay, annagu difaac baan nahay. Difaaca dadkaasna wixii aad la qaban kartaan inaad difaacooga aad wax la qabataan baan rabnaa. Waxaad og tihiin, maad aragtay, maalintii dhaweytay Jijiga laysku taga laysku dhuunkanayay, wixii ka soo baxay waxaabuu ahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay in maad aragtay dadkaas gumaad lagu sameeyo. Markaa anigoo aanan ku dheeraanayn, waxaan leeyahay shacabka ku nool gaar ahaan gobolka City, waxaan leeyahay ilooba dowlad deegaan Soomaaliya oo nii soo gurmata, ilooba, ilooba hoggaamin dhaqamood ee nii soo gurmatana, ilooba, isku tashada. Waxaan leeyahay hadday hooyo tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday aabba tahay, hadday ganacsato tahay, maanta gurmad baa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa walaalaha iyaga dibadda jooga. Walaalaha iyaga dibadda jooga, haddii aad maanta gurman kartaan, gurmadkiinu ha noqdo mid col iyo abaartaa wax lagaga qabto, meel qudan layskugu yimaado. Odayadaa baaqay xaq bay ku baaqeen in meel layskugu yimaado oo loo gurmado dadkaabay ila tahay. Walaalahay waxaan leeyahay nin kastoo maanta wax qaban karow, waa gurmadkaa wax lagaaga baahan yahay. Wax Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ta gobolka Sitiba, waxaan iyagana leenahay, waar waa maalintii walaalkaa loo hiilinayay. Col iyo abaar baa haya, haraad baa dilay. Dee waxaa weeye waa maalintii lagu dhigtay, wixii aad la qaban kari la qabo. Ilooba dowlad deegaanka Soomaalida, ilooba cid kale oo maadartay hogaamin dhaqameeda ilooba. Shalay Jabuuti markii xornimada loo dagaalamayay, shaadirro wax la yidhaha baa jirayay. Dee laguma mashquulayn, dadku xornimadoodiinbay ka shaqaynayeen, gurmad baa la samaynaya si gaalka loogu xiroobo. Idinkana waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalidow, ha ku mashquulina hogaaminta dhaqanka, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina dowlad deegaanka Soomaalida, ha ku mashquulina ku gobola iyo ku kalaba. Waxaa quraatee meesha nii yaalla waa gurmadka, in maad aragtay walaalihiin inaad u gurmataan ood col iyo abaarta uga gurmataan. Dhalinyartana waxaa weeyaan, waan ognahay dhibaato badan inay jirto. Shalay markii Cadaytu la weerarayay, dhibta lagu hayay, waxaa lagu mashquulay bay ahayd doorasho Somaliland. Daraad Garbaciisa markii la weerarayay waa la qaylinayo, waa la mashquulo, been iyo balaayaa lagu mashquulay. Dee maanta Cundhufo iyo intaa kale oo dhanba, hadday Dan la Teelay tahay, hadday Madano tahay, hadday Caykaal tahay, intaba waxa weeyaan walaalayaal, gurmaduun u fidiyo. Wixii dhallinyaray is-abaabul, wixii karayow, annagu odhan mayno dagaal gale e difaaca gala. Dadkeega waxaan ugu baaqaynaa inay difaacaan dadkooga iyo dhulkooga, in la iloobo dowlad deegaan Soomaali iyo hoggaaminta. Intaas yaan annagu baaqayga maantay odayadu noo soo dhiibeen waa intaa. Ganacsatada hadday meel kasta joogto, hadday Adisaaba joogto, hadday halkan joogto, hadday meel allaaliya meelay ka joogto dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya dibadba, waxaan leenahay walaalihii si degdeg ah ugu gurmada, waayo waxa meesha yaalla waa wax culus. Haraad iyo haraad baa u daran, colkiibaa guud jooga. Qolada kalena waxaan u sheegi, digniin baanu siin: shalay maanta ha moodin. Garbaciisa waa la dabay, tan daawan mayno. Shalay maanta ha moodin, waan difaacaynaa. Adna waad ku dhiman, anna waan ku dhiman. Haddii la afgaran waayana wixii dhiciba ha dhacee, difaac ummaddaasa waan galaynaa. Xilligaa inaan itaal beelnay hamoodine eh, ka joog baan ku leehay, ka joog. War nabadda wax dhaama ma jiraan, wada hadalno. Anuu hadalkayga intaa baan kusoo koobayaa. Waa gurmad iyo kama dambayn. Asalaamu calaykum.